Labaad oo ardaya oo ka qalin jabisa xarunta horumarinta dhalinyarada ee Haga oo lagu barto farsamada gacanta, gaar ahaan kombuyuutarka, korontada, cilaanka, Ingiliishka iyo maadooyin kale. Xaruntan waxaa deegaanka Buuhoodle ka aasaasay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, isagoo iyadoo wasaaraddu ay kaashanayso hay-adda UNFPA oo xaruntan taageerta. Dhammaanba waxbarashada xarunta lagu barto ayaa mid bilaasha, waxaana maanta ardaydan ay noqotay ducfadii labaad oo ka qalin jabaysa halkan. Maamulka gobolka Cayn ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed, isuduwayaasha gobolka Cayn ka howlgala iyo bahda waxbarashada deegaanka ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Ugu horeelkan waxaa ka hadlay Kaafi Faarax Aadan oo xaruntan isagu maamula ka ah.
Xaruntan waxaa la furay 2020-ka bishii saddexaad baa laga hirgeliyey gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhood. Xarunta waxaa furay oo kaashanayay wasaaraddiisa wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Master Jaamac Faarax Muuse, oo kaashanaya wasaaradda iyo hay-adda leedahay UNFPA. 2020-kii kabacdi markii la furay waxaa ka baxay dufcaddii koowaad oo gaadhaysay 104 arday. 104-taa arday waxay dhammaysteen dufcadaha kala duwan ee xarunta lagu bixiyo. Haddan maanta baxaysa waxay ka kooban tahay 75 arday. 75 arday bay ka kooban tahay oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee xarunta, oo ay ka mid tahay kombyuutarka, korontada, Ingiliishka iyo cilaanka. Xaruntan waxay hiigsanaysaa 2022-ka in xarunta la ballaariyo, ay yeelato xarun ay leedahay oo qaybo fara badan ka kooban haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo kordhinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xirfado kala duwan sida xirfadaha ka dhiman xarunta oo ay ka mid yihiin dawaarka, cunto karinta, nijaaradda iyo wixii la mid ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, Master Jaamac Faarax Muuse, oo xaruntan isagoo aasaaskeeda lahaa, kadibna maadaama uu yahay wasiirkii dhalinyarada furay xaruntan, kadib markuu arkay in loo baahan yahay xarun dhalinyarada wax lagu baro.
Uga mahadcelinaya Ilaahi subxaana watacaala meesha suukan keenay dhammaanteen. Kabacdi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha dowladda Puntland uu wasiirka ka yahay wasiirka gobolka, Wasiir Jaamac, oo runtii muddo yaroo kooban ama muddo la odhan karo aan 2 sano gaadhin 2020-kii ka hirgeliyey iskuulkan deegaanka oo lagu baranayo farsamada gacanta. Runtii waxay marayaan hadda ardaydu 174 arday oo maanta la odhan karo waxay ku shaqaysan karaan xirfadii ay iskuulka ka barteen.
Geliyey halkan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga Jaamac Muuse waa u mahad celinaynaa. Waxaa la odhan karaa wuxuu qabtay wax aada u wanaagsan buu qabtay, waayo nolol ka horeysa waxbarashada ma jirto. Ardayda waxaan leeyahay waa la idinku tabcay oo waalidkii wuu idinku tabcay, hareerahana wuu idinka taagan yahay. Waxbarashada sii wada, ha is odhannina maanta waad qalin jabiseene, qof walowba halkaa ka baxe, waxaad dhigatay mooye wixii kale u gudub.
Dee anoo hagee markaan tegey electricity ma aqoon, iminkana gurigeyga anaa ku xidhay, qolaan deganahay anaa iskaga xidhay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo waxaa waxbarasho bilaasha oo dalkeena hooyo laynoogu keenay oo laynoogu soo halgamay. Dalalka qaarkood ma haystaan, gobollada haddaad tagto lacag ba lagaa qaadaya, laakiin innaga waa wax Ilaahay dee raggeena iyo aabayaasheen oo inagu soo dadaaleen iyo wasiirkeena Jaamac Faarax Muuse. Waxaan leeyahay ardayda ila qalin jebinaysa oo ka kooban afar qaybood iyona noqon si cibcaadka lagu dhisay ee waxbarashadii bartan ka sii wada baan leeyahay.
Yushkuri naasa laa yushkuri illah baa la yidhi. Waa inaan u mahad celinaa, waa inaan ku bogaadinaa, waxa weeye waa inaan ku garab istaagnaa. Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo howlwadeennaduba way mahadsan yihiin. Hay-adda UNFPA oo iyaduna kabka macallimiinta iyo qalabka ka taageeraysay kolleejka, iyaduna aad bay u mahadsan tahay.
Faarax Muuse oo inoo hirgeliyey dugsigan aad aragtaan da'yarta intaa la ego ay ka qalin jebinayso oo dacfadii labaada. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa wasiirka keliya ee runtii aan isleeyahay Dadka xilalka u haya Buuhoodle ama gobolka Cayn waa shakhsiga keliya ee ugu waxtarka badan, waayo isagu waa guluub, wuxuu shiday intaas oo guluub oo berito uu gobolka uu u aayi doono iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan oo ugu dambeyntii halkan ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Cayn ahmiyadda uu siinayo kor u qaadista waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, si loo helo dad aqoon leh oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mr Jaamac oo xaruntan hirgeliyey sanadkii hore. Waa laba dufcadood, sanadkii hore mid ka baxday iyo sanadkan. Ka maamul ahaan waxaanu xoojinaynaa farsamada gacanta in hadda ay sii kordhiyo oo hadda ay afar qaybood tahay in ilaa 10 qaybood la gaarsiiyo. Ka maamul ahaan waxaanu xoojinaynaa waxbarashada hablaha si gaar ah iyo waxbarashada farsamada gacanta. Maamulkaygan cusubna waxaanu jecel lahay wax allaale wixii nooga baahdo iskuulkana nooga baahdo iyo waxbarashada kale ee gobolka iyo kan degmadaba inaan xoojino. Waan idiin hambalyanaya haddii Allah awoodala ka dhigo waxbarashadeena inaad sii wadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalinjabisay. Waxaan kula dardaarmayaa idinkuna maanta fursadaad hesheen dad badan oo dhallinyaro ah oo reer Buuhoodle aan helin waxbarasho bilaasha in fursad lagu helo aad bay adagta. Meelaha kale ee gobollada kale ee dalka lacag baa lagu dhigtaa. In maanta iskuulkani Buuhoodle ka furan yahay aad bilaash wax ku dhigataan waa fursadaha qaliilka ee dunida ka jirta. Inaad iskuulkiina u mahadcelisaan, macallimiintiina u mahadcelisaan, maamulkiina u mahadcelisaan, madaxdiina u mahadcelisaan baan ka doonaa insha Allah oo mar walba maan ku haysaan. Haddii Allah awoodala ka dhigo waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxbarashada tooska ah ee dadbanba waanu hagaajin doonaa, xirfadaha iskuulkana waa lasii ballaarin doonaa haddii Allah awoodala ka dhigo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.